Dagaalkii 84-kii SNMta ku soo qaaday buuraha, saddex meelood bay ka galeen: qaybta galbeedka oo gobolka Awdala, qaybtan dhexe oo Sheikh iyo Gacan Libaaxiya intana, iyo qaybta bariga oo Miriye buuraha la yidhahdee Burco bari ka xiga. Saddexaa meelood bay ka soo qaaday. Wuxuu taxayaa oo aanan buug hore ku arag oo Xasan buuggiisan ku qoran xaasaskii saraakiisha SNM ayuu qoraya. Heble hebel hebel, sarkaalka hebel hebel xaaskiisay ahayd, sarkaalka hebel xaaskiisu saasay ahayd. Malaa in 100 ka badan oo had iyo jeer SNMtu markay sheekaynayaan inta badan aanay xusin. Wuxuu qorayaa oo ay dee aan la yaabayba siduu u helay raggii tiknikada ridaha ka ahaa magacyadoodii. Bal SNM oo bari ilaa galbeed fadhiismadeedu yihiin, ka waran haddii lagu yidhaahdo soo ururi gaari walba oo tiknika ah ninka ridaha ka ah ama ninka darawalka ka ah magaciisoo saddexan? Intaasaaba buug dhan qaadanaysa. Raggii buu saxaya: hebel hebel gaariga noocaasa, hebel hebel baa rida ka ah, hebel baa waday, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuxuu taxayaa liiskoodii.
Daawadayaal, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayaa buugga la magac baxay Halgan oo uu qoray Jenaraal Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland. Halgankii kala duwanaa ee qaranka Somaliland loo soo maray ayaa uu buuggaasi ka sheekeynaya. Bal buugga iyo weliba si faahfaahsan waxa uu ka hadlayo ama si xoogaaya waxa aan ka wareysan doona Abwaan Yuusuf Shaacir. Abwaan, ugu horey MMTV kusoo dhowo. Buugga Halgan oo dhowaan Hargeysa lagu soo bandhigaya muxuu ka hadlaya?
Luqmaan, aad baad umahadsan tahay adiga iyo TV-ga MMTV ba. Saad sheegtay, buuggan waxaa qoray Jenaraal Xasan Cali Dheere oo ahaa halgamayaashii ama ururkii SNM, weliba raggii horaantii ku biiray sida ka muuqata qoraalka. Marka buug inta badan la qorayo oo noocan oo kale ah, waxaan u baranay inuu qofku xusuus qor qoro wuxuu isagu uu goobjoog ahaa ama dagaaladii u galay ama marxaladihii waxaa, laakiin kani wuu ka ballaadhan yahay xusuus qor oo qaab diiwaan oo kale ah weeye. Dhacdo iyo dhigaal ayuu ugu magac daray. Waa buug taariikh aada u ballaadhan xambaarsan. Waad arkaysaa inuu buug weyn yahay, waa 400 iyo jarjar page weeye. Waxyaabaha runtii aan la yaabay ee bugaagtii hore ee laga qoray SNM uu kaga duwan yahay ee aanan bugaagta hore ku arag ee kana leeyahay waxaa ka mid ah waxaa ku qoran wareegtooyinkii iyo amaradii saraakiisha SNM bixinayeen oo teeb lagu qorayay xilligaa ayuu soo bandhigayaa. Waa kuwa Xasan Yunis Abane ayaa ku saxeexan, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa ku saxeexan, oo howlgalka halkaa laga fuliyo, hawsha noocaasa hala qabto, ama weerarka iyo operationka hala qaado. Waa amaro noocaasa oo teebkii ku garaacan waa kuwa iyo saxeexoodii iyo shaambadii SNM ayaa intiiba ku taalla. Waxa kale ee aan la yaabay ee uu adeegsaday Xasan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dagaalkii 84-kii SNMta ku soo qaaday buuraha, saddex meelood bay ka galeen: qaybta galbeedka oo gobolka Awdala, qaybtan dhexe oo Sheikh iyo Gacan Libaaxiya intana, iyo qaybta bariga oo Miriye buuraha la yidhahdee Burco bari ka xiga. Saddexaa meelood bay ka soo qaadeen. Xasan wuxuu taxayaa magacyadii urur walba raggii meesha marayay ayuu magacyadoodii ayuu sheegayaa, sawiradoodina waaba kuwa qaarkood. Iminka buurta Sheekhay Gacan Libaax ciidankii galay oo Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cali iyo ay wateen waa kuwa sawiradoodii. Marka anigu muddooyinkan dambe barnaamijyadii SNMta laga duubay baan daadaawan jiray. Wax badan oo aan dee waraysyada ku arkay baa ayaa halkan ku qoran, iyagoo ku taabsiinayo ayuu qoraya. Waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay bugaagtii kale aan arkay. Wuxuu qorayaa oo ay dee aan la yaabayba siduu u helay raggii tiknikada ridaha ka ahaa magacyadoodii. Bal SNM oo bari ilaa galbeed fadhiismadeedu yihiin, ka waran haddii lagu yidhaahdo soo ururi gaari walba oo tiknika ah ninka ridaha ka ah ama ninka darawalka ka ah magaciisoo saddexan? Intaasaaba buug dhan qaadanaysa.
Raggii buu saxaya, hebel hebel gaariga noocaasa, hebel hebel baa rida ka ah, hebel baa waday, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuxuu taxayaa liiskoodii. Wuxuu taxayaa oo aanan buug hore ku arag oo Xasan buuggiisan ku qoran, xaasaskii saraakiisha SNM ayuu qoraya. Heble hebel hebel, sarkaalka hebel hebel xaaskiisay ahayd, sarkaalka hebel xaaskiisu saasay ahayd. Malaa in 100 ka badan oo had iyo jeer SNMtu markay sheekaynayaan inta badan aanay xusinba. Inta badan qolyaha SNMtu kaalintii dumarka aada uma xusaan ayuu ka sheekaynaya. Marka waa buug aan odhan karo waa nooc diiwaana, waa diiwaan. Dadka had iyo jeer qaar baa jabhadaha iyo taariikhdooda dhibsada oo idhahda jabhaduhu waxbay burburiyeeno saasay ahayn. Taariikhdu hadday wacan tahay iyo hadday xun tahay baa wax dhacay, waana wax u baahan in jiilka markaa joogaa wax ku qaata iyo kuwa dambaba. Ilaahay Qur-aanka saddex meelood haddii laga dhigo meel baa qisasa. Fircooni baa laynooga warramaya, reer Caad iyo reer Thamuud iyo maxaa laynooga warramaya? Inay waxay ku jabeenna aynu ka baydhno, wixii hagaagsanaana aynu qaadano. Taariikhdu markaa been ma sheegto taariikhdu. Markaa buuggani saasuu u yahay buuggaa, waana buuggaa buug weynahoo aan sidii malaa muddo dheer ugu waday. Qoraaga waxaan ku bogaadinayaa inuu kaydna haystay. Had iyo jeer sida loo kala kayd badan yahay ayaa loo kala xog badan yahay, ayaa loo kala xog badan yahay. Marka buuggan waxyaabahaasaan soo jiitay oo aan ku arkay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Yuusuf Shaacir oo aan si kooban uga wareysanayey taariikhda ku duugan Halgan oo ah buug dhowaan Hargeysa lagu soo bandhigay. Abwaan, aad baad mahadsan tahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.